Waa daahfurka xarunta cusub ee xisbiga ay leeyihiin dadka xoolo dhaqatada ah oo magaalada Mandheera laga hirgeliyay. Xafiiska cusub ayaa ujeedadiisu tahay in lagu horumariyo adeegyada uu xisbiga u fidiyo shacabka ku nool Mandheera, iyadoo daahfurka xafiiskan ay ka soo qayb galeen kumanaan shacab ah oo reer Mandheera ah. Xisbiga UDM oo ah xisbiga afraad ee ugu shacbiyadda badan dalkani Kenya ayaa doorashadii dalka ka dhacday 8dii Agosto ee sanadkii 2022kii helay jagooyinka kala ah 11 xildhibaan, 64 wakiilada deegaanka iyo laba barasaab.
Hadda xisbi Northern Kenya laga leeyahay, ummad idin mithilayso ay mas-uul ka yihiin, aad leedihiin oo dadka ugu badan oo baarlamanka hoose iyo kan kore ku soo galay iyo laba gabana oo countiga Marsabit iyo countiga Mandera ay ka soo galeen waa xisbigan.
Xisbiga ayaa hiigsanaya in uu ballaariyo saameynta uu ku leeyahay ismaamulada Kenya, isagoona qorsheynaya in ismaamulka Mandheera ay xisbiga ka mid noqdaan 200,000 oo xubnood.